Wararka farxadda leh waa isdaba joog. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaanu kugu soo gudbino Soomaaliya waxay noqon doontaa mid ka tilmaaman wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Ma iga aqbalaysaa haddii aan ku yidhaahdo aba ma aaminaysaa gantaalkii ugu weynaa ee gaari kara masaafo dhan magaalada Muqdisho ilaa Maraykanka ayaa laga tuuri doonaa Soomaaliya? Gantaalkan Turkida dhankeeda ayuu ka imaanayaa, magaalada Muqdisho ayaa laga tuuri doonaa qaab barooba ahaan ah, tijaabo ahaan ayaa loo samayn doonaa, magaalada Muqdisho ayaana laga ridi doonaa. Waxaan xog idinkaga haynaa tallaabadan waa waddankii ugu horeeyey ee ku yaala Africa ee sidaas oo kale gantaalkaa looga rido. Turkigu wuu nawaalayaa. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka dhigayaa mid ka mid a wadamada caalamka ka tilmaaman. Africa markaan dhahno waaba ka horeynaaba Africa. JF 17 ama JF-17 diyaaradda la yidhaahdo ee noo imaan doonta 24-ka ah ma haystaan, annagana waa haysanaa. Diyaarado kale ayaa jira. Sidoo kale Turkigu waxa uu leeyahay safaaradda ugu weyn caalamka markii laga soo tago tan waddankiisa ama meel ka baxsan dalkiisa, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Saldhig sataleeduu dhisayaa, mid ciidanka badda ayuu dhisayaa. Soomaaliya waxa uu markaasi ugu hagarbaxayaa si aysan dowladii weligeed aysan samayn. Saaxiibtinimo iyo hagarbax sidana laga yidhaahdaa. Gantaalkan oo Muqdisho ilaa Maraykanka gaari kara, Soomaaliya in laga baroobeeyo amba laga rido waxay noqon doontaa tijaab ahaan mid ka mid ah tallaabooyinka Turkiga uu qaadayo oo weliba Soomaaliya ay ku lug leedahay. Soomaaliya ma lahan gantaalkan, laakiin waxay ka dhigan tahay mid caalamka guud ahaan Soomaaliya isha ay kusoo eegi doonaan. Waxaan xog idinkaga haynaa gantaalkan masaafada uu jarayo, midda koowaad magaciisa iyo inta wadan ay haysataa. Adduunka dhan tiro kooban ayaa haysataa. Wadamadaasna muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentigana waxaa nagula wadaagtaa Soomaaliya ayaa lagu tijaabin doonaa, tijaab ahaan Soomaaliya ayaa laga tuuri doonaa gantaalkan. Adigana waxaan kaa rabaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagto, ma dhici kartaa in Soomaaliya ay gantaalkan iyaduna ay hesho? Hadda waa lagu tijaabinaya le way mogta inay iyada lafteedu hesho, goormay u rajeynaysaa? Qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Janaalka haddaad ku cusubtaa kusoo bir janaalka. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray inaad la wadaagto saaxiibada kale, laagta ayaa gaarsiin doonta, ha hilmaamin. Marka waxaan muuqaalkani ku bilaabi doonaa, dowladda Turkiga waxay qorsheynaysaa inay Soomaaliya ka tijaabiso gantaalkii ugu horeeyey kaas oo qaaradaha isaga gudbaya. Bloomberg ayaa baahisay amba wareysay dhacdadan, waxayna noqonaysaa tallaabo weyn oo ay markaasi Turkigu qaadayo, iyada oo gantaalkan ridada dheer ee gaari karaa masaafo ahaan Muqdisho ilaa Maraykanka inay Soomaaliya markaasi tijaab ahaan loo keeno. Gantaalkan waxaa lagu magacaabaa Yildirimhan, waxaana lagu soo bandhigay magaalada la yidhahdo Istanbul, waxaana lagu sheegay inuu gaari karo masaafo dhan, sidaan xogta ku helayno, 6000 oo kilomitr. Ma yara 6000 oo kilomitr, waa Muqdisho ama Marka ilaa dhulka Maraykanka. Waxay ka dhigan taha marka in xitaa Yurub oo dhan, Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa iyo qeybo ka mid a Aasiya inuu masaafo ahaan gaari karo gantaalkan la yidhaahdo magaciisa Yildirim. Markii laga soo tago magaciisa ku celinaya, gantaalka magaciisa la yidhaahdo Yildirimhan, waxa ay markaasi wargeyskan soo xiganayaa dad si weyn ula socda qorshahan, waxayna sheegayaan in Turkigu doonayo inuu gantaalkan ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisi doono ama laga dhisayo Soomaaliya dhinaca iyo sidoo kale badweynta Hindiya ayuuna ku wajahan yahay. Ankara waxay markaasi tijaabadan sii kartaa marin badeed dheer oo habboon oo tijaabada noocan oo kale ah geli karta, maadaama Turkigu ay ku adkaan karto inuu gantaalkan Sidan aadka u fog ku tijaabiyey dhulkiisa sabab la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo sidoo kale dalalka deriska ah. Soo bandhigitaankan gantaalka waa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Turkigu uu qaadayo, isagoo markaasi dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, isla markaana xoojinaysa awooddiisa ka hortaga khataraha gantaalada ee guud ahaan gobolka. Wasiirka difaaca ninka la yidhaahdo Yasar Guler waxa uu leeyahay: waxaan rumaysanahay inaan u adeegsan doono oo keliya ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo inaan u baahano inaan isticmaalno, cid shaki naga gelin karta ma ay jirto. Waa war weyn. Wuxuu sidoo kale hadalkaasi ku sii daray: waxaan qaybinaynaa, buu yidhi, inaan u adeegsano amba u adeegsan doono sida ugu waxtarka badan ee weliba suurtagalka ah. Sidaas ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Yazar Guler oo ah wasiirka difaaca ee dalka Turkiga. Gantaalkan marka masaafadiisa waan idiin sheegay, magaciisa waan idinla wadaagay. Waxaan kuu sheegi doonaa marka wadamada haysta tirada ay la egyihiin. Wadanka horta tira ahaan wadamada haysta markii laga soo tago Turkiga waa lix. Waxaa ugu horeeya Maraykanka, waxaa laba ah Ruushka, waxaa saddex ah Shiinaha, waxaa afar ah Kuuriyada Waqooyi, waxaa shan ah Hindiya, waxaa lix ah Faransiiska. Intaasoo kale weye, waa intaas oo wadama oo lixdaa keliya ayaa haysta. Wadamo badan oo waaweyn oo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale oo markaad maqashid aada u waaweyn ma haystaan. Hadda waxaa toddoba ku noqday Turkiga oo haysta gantaalkan. Marka waa tijaabo weyn oo Turkigu uu markaasi ku muujinayo xiriirka uu leeyahay Soomaaliya inuu yahay mid weyn. Haddiiba gantaalada noocan oo kale ah lagu tijaabinayo Soomaaliya, Soomaaliya ma lahan, laakiin in Turkigu uu kalsoonidaas uu ku qabo Soomaaliya oo dhulkan uu ku tijaabinayo waa mid ku muujinaysa inuu Soomaaliya diyaar u yahay inuu si weyn u maalgeliyo, si weyn ula shaqeeyo, garab siiyo, iskaashi weyn u dhex maro, aadna ula shaqeeyo. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag goorta aad rajeynaysid in gantaalkan oo kale Soomaaliya ay hesho. Nabadgelyo. Waxyaabihii dheeraadkee soo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaasu inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxa aad raadsanaysaan waa tababar, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu faa'iide ka yahay mustaqbalka qofkana faa'iidu u yahay, dalkana wuu u yahay. Waxaa weeye dagaalka iyo hawsha aan ku jirno kulli wuu u yahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan fi ljanna." Qofka waddo qaada oo u qaada cilmi, isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Waxaad isku darsateen maanta inaad u dhaarateen qarankiina, Inaad u socotaan, inaad usoo tababarataan, aada cilmi doonataan, aada u doonataan meelo inoo jirta intaasoo kunoo kilomitr. Waxaa marka ayaan darro ah cilmiga aad intaas u doonanaysaan, dadaalka la idin geliyey, shaqada kharashka idinku baxay, culayska dowladda iyo dowladda aan walaalaha nahay saaran, oo qof walboo idinka mida laga soo qaaday gurigiisa, la baaray, caafimaadkiisa la fiiriyey, la daweeyey kii xanuunsanaa, la isku toosiyey, loo labisay sidan quruxda badan, idinkoo ammaanta halka aad ku dhaarateen una socotaan inaad soo tababarataan. Waxaa marka dhibaato ah haddii intaad halkaa tagtaan aada soo faa'iidaysan weydaan, aada qarankeedii u soo celin weydaan wixii aada u tagteen. Halka keliina waa inaad ku tababarataan, laakiin waxa halkaa la idinku diray waa wanaag iyo ha sii kordhistaan cilmi aada u badan oo ha ka kordhistaan dadka walaalaha ah. Waxaa la rabaa marka inaad ka soo faa'iidaysataan, soo qaadaan cilmigaas, qof walbana mas-uuliyad gaara uu isa saaro oo uu hawshaas aadayo uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Maanta hadalkaygu ma aha inaan iskala kiin hadlayo, waxaan rabaa dardaaran dhaba inaan siiyo, dhegihiina aad si fiican u furtaan. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay inaad waad ogtihiin mas-uuliyadda idin saaran intay dhan tahay. Dalkan cid u maqan oo kale ma jirto, cidaad ogtihiin oo u maqan ma jirto. Cidda u maqan ee la sugayo waa daljirayaasha dhufayska ku jira ee idinku simaya, ee habeen iyo maalin cadowga la dagaalamaya, ee dhaxanta iyo roobka iyo dhamacda ku sugan, iyo idinkoo la rabo inaad ka nasisaan dadka walaalaha ah ee daljirayaasha ee habeen iyo maalin u taagan, inaad ka nasisaan shaqaday hayaan. Haddaba mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad ka bedelan dhammaan ciidamada kale, hadday noqoto tababar, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awaamirta iyo kala dambeynta, hadday noqoto tababarka iyo adadkaanta iyo dhammaan wixii la idinku talagalay. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay guutadan inay noqoto guuto astaan u noqota insha Allahu tabaaraka watacaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan idiin sheego, midnimada iyo wadajirka iyo is-ogaanshaha ciidanka inaad ku dadaashaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo. Dhammaan sidaad ogtihiin waxaad ka imaateen mid walba maanta meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waxaad ka soo baxdeen bulsho aad in badan intan da-da aad jirtaan kusoo gaadheen. Waxaad ku soo biiraysaan bulsho kale iyo dad kale oo aan ahayn kuwii kula dhashay, oon ahayn hooyadaa, oon ahayn aabbahaa, oon ahayn waalidkaa iyo xaaskaagii, ee ah dad aad ku walaalowdeen difaaca qaranka, dad aad ku walaalowdeen adkeynta amniga qaranka, dad aad ku walaaloobi doontaan dhamacda iyo xabadda iyo dhibka. Kan baa marka walaalkaaga rasmiga ah. Walaalkaaga rasmiga ah waa ka marka aad shahiido ku qaada, waa ka marka aad dhaawacanto ku soo qaadaya, waa kaad isla seexanaysaan hal meel ah, waa kaad halka dhufays wada gelaysaan, waa kaad habeen iyo maalin isla joogtaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta laga bilaabo familkaagii hore famil ka duwan yaad ku soo biirtay. Xaggee tahay? Waxaa tahay unugta koowaad, kooxda koowaad, horinta koowaad, maxaa la yidhaahdaye, ururka koowaad, guutada heblaayaad ku abtirsataa. Saacaddaa laga bilaabo waad ka baxday wixii hore. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda ku saaran waxaa la rabaa inay noqoto mas-uuliyad aada iyo aada muhiim u ah, aadna ku tala gashaan hadduu Alla yidhaaho inaad culays iska saartaan, walaaltinimadkaa ogaataan, qof walba qofka kale uu la socdo ogaado, hoos la isla socdo hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinku daro, saan horeyba idinku sheegay, waxaad tihiin dadkii maanta matalayay qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waxaan u baahnayn aada in looga hadlo, laakiin u baahna in laga hadlo, waa nadaafadda. Waa nadaafadda.
Nadaafaddu waa haaf iimaanka, waa qeyb ka mida iimaanka nadaafaddu. Waxaa loo baahan yahay marka nadaafadda waxay ku xidhan tahay qofka, waxay ku xidhan tahay goobta, waxay ku xidhan tahay hubka iyo waxaad isticmaalaysa intaba. Nadaafadaada qof inaad horta ogaatid waa muhiim. Qof ahaan nadaafadaada inaad ogaato lamber 1 waa muhiim, ood adigu dib isu fiiriso. Wax walba oo nadaafadda ku tacalluqa qof walba wuu yaqaanaa. Dib isu fiiri lamber 1. Qaran baad matalaysaa, ummad baad matalaysaa, adigoo qaab daran oo dhar qaab daran xidhan oo si qaab daran u xidhan oo aan nidaamsanayn oo kala jeedjeeda ha matalin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo nadiif ah oo dhar qurux badan qaba oo kuwaad qabta nadaafsada oo isku aadisan inaad qarankaaga matashid hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa naftaada kow inaad ku talageshid oo aada naftaada horta nadaafadda ka bilowdid. Goobta aada degan tihiin aada ku xejisaan. Goobta aada degan tihiin meel kastoo la idin geeyo waa in nadaafadeeda aada ilaalisaan. Halkaa hadda aada joogtaan waad aragtaa quruxda ay leedahay, kama dhigin cid kale, waa ciidankaa jooga, waa idinka waxa ka dhigay. Meel kasta oo tagtaan, taad hadda ku tababaranaysaan iyo taad usoo noqon doontaanba, waxaa la rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Qofna uusan caag meel isaga tuurin, qofna uusan maro meel isaga tuurin, qofna uun nidaam darri una u dhaqmin. Ha la iska ilaaliyo. Waan idinka digayaa, waan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Nadaafadda marka tiinna iyo ta meeshaad ku nooshihiin iyo ta qalabkiinaba oo ku anfacaysa, adiga kugu anfacaysa. Ninka qorigiisa hagaajistee, tirtirtee, nadiifsada iyo ninka kale isku mid maaha. Beri xabadda ay dhici weyday iyo sidanay noqotay buu leeyahy, laakiin ka hagaajistee nadaafadda ku dhaqma, si fiican ugu dhaqma, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ku guulaysta. Waana shay iimaanka ka mid ah oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan rabaa in nadaafadda lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena ee mar walba isnadiifiye, nadaafadda ee dahaarada qaata mar walba ee wanaagsan. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaaho, wax badan qorax kulul baa jirta, culays badan baa jira, ma idinku sii dheereynaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo inaad ilaalisaan sumcadda qarankiina, inaad ilaalisaan sumcadda xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad ilaalisaan sumcadda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed matalaysaan, oo aada noqotaan kuwo, maxaa la yidhaahdaye, ka fogaada wax dhammaan sumcaddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna dhibaato u keenaya. Fursaddan maanta aada hesheen waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ah inaad waxbarasho gashaan, inaad maxaa ahayde ka heshaan waxbarasho dal aan walaalo nahay oo ah dalalka adduunka ugu xoog badan. Waxbarashadaasi marka waxay ka bilaabataa halka aad tegaysaan, laakiin kuma dhammaato. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu isxilqaamo oo waxa uu baranayo uu aada uga fikiro oo uusan ku mashquulin waxyaabo kale. Inta uu joogo uu ku mashquulo maxaan qarankaygii iyo ciidankaygii iyo dadkaygii aan u celiyaa oo aan ka shaqeeyaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxa aada la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aada soo qaadan doontaan wuxuu go-aamin doonaa guusha dagaalka aan ku jirno hadduu Alla. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan kuwa cadowga cashir u.